Hooyo waa hooyo baralis bay iga noqotay, igu soo duceey. Hooyo lugya gacan baa dhacay, lugya gacan baa dhacay. Aniga waan ku yidhi maalintii hore inaa xustaan, aniga walaashay baa israacayna, 13 jir. Waxaa qorshaha iyagu ahaa hooyo way soconaysayo midha hooyadaa waxay kaaga baahnaanaysaa un nolol ah inaad dar yeesho iyo inaad dhakhtaradii geyso, wayna kuu soconaysaa. Qadarta Ilaahay subxaana wa tacaala, yacni qorshe bini aadamtinimo kuma xidhno. Ilaahay siduu doonaa waxu qorsheeya. Waxaa Ilaahay qorsheeyey inaan hooyaday markay qalitaankii kadib ay soo kacday inaysan lugya gacan la soo kicin. Soo marka inaan sidii ay ii korin jirtay u koriya maha, ha ku dhihina uf. Yacni nolosha marka hooyadaa sidii saxarada ay kaaga meeri jirtay iyo kaadida kaaga dhaqi jirtay aysan sanka kaaga qabsanaynin oo aysan u dareemaynin, xaaladaasoo kale ay kugu timaado ayaa lagu leeyahay ha kahanino, ha dhibsanina waalidkeeda. Aayaddii baa waxay ahayd: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaan imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahuma falaa taqul lahumaa uffin. Ma dareemi karaysaa?
Daaci Mukhtaar, Ilaahi subxaana wa tacaala caafimaad tamaam oo sariic ah hooyadihii horta Ilahi subxana wa tacaala ha u siiyo. Wiilkan waxaan arkayaa in waxaa weeye kolley imtixaanada kuwooda, yacni waxaa weeye qofka maanta iimaanka leh oo weliba Ilaahi subxana wa tacaala qalbigiisa uu ka buuxiyey in mar walbaba yani waxaa weeye yani marxaladaha noocan oo kale markay soo wajahaan uu ku samro oo Ilaahi subxana wa tacaala iimaan geliyey in maanta uu marayo ayaan horta dareemi karnaa. Daaci Mukhtaar hooyadii saad ogeydeen xaalad halis ah ayay waxaa weeye dhexda kaga jirtay. Ilaahay subxaana wa tacaala gargaaro waa u gargaaray oo weliba ummad buu Ilaahay subxaana wa tacaala usoo diray. Ummaddii Soomaaliyeed ayaa garab istaageen, hiil iyo hoo ayaa lala garab istaagay, duco inta loo duceyn karay hawada waa la mariyey, inta waxaa weeye la dhihi karo bal war ninkii Daaci Mukhtaar ah hooyadii bal waxaa weeye xaaladda ay ku jirto ha laga garab istaago, waa la garab istaagay oo dhaqaalaa loo aruuriyey, lacago kumanaan doolar ah ayaa faraqa loogu shubay. Daaciga waa la sagootiyey magaalada Muqdisho intuu joogay, inta caadi wax ugu soo diraysa teleefonkiisa iyo inta TikToka looga aruuriyeybo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuma ceebeynin ummadda isaga uu waxaa weye in badan uu yani waxaa weye xagga diinta uu yani uga wacdinayay uu xagga diinta uu wax badan uga sheegayay. Ilahay subxana wa tacaala kuma ceebeen, iyagii baa u gargaareen oo Ilahay subxaana wa tacaala usoo diray. Kadibna waxa uu usii qaaday dalka Masar ama Egypt saa u taqaanidba. Haddaba marka daaciga dalka Masar wuxuu kala kulmay waxay ahayd dhibaato aada u xun oo weliba aan dhihi karo maanta qaarkiin hadda halkan iga daawanayo, haddii waxaa weye dhibaatadaas kale idinsoo wajahdo, waxaa weye kolley qof iimaan leh uma ka bixi karo. Qof Ilaahi subxaana wa tacaala xaggiisa waxaa weye mar walbaba in ay wax walba ka yani waxaa weeye ay ahaadeen yani garan karo ayaa yani waxaa weye xaaladaha noocaas oo kale ku samri karo. Daaciga asagoo marka horeba markuu Muqdisho keenay hooyadii uu dhankaas iyo waxaa weye Buuhoodle ka soo qaaday, Muqdisho keenay. Muqdisho markuu keenay aan ogeyn waxaa weye la yidhi waxba inta loogama qaban karo oo maamada stageka afraad buu marayaa, waxaa weye burada yani waxaa weeye gudaha kaga taalo, qaliin bay u baahan tahay, kansar bay xitaa waxaa weeye markaa dambe isku sii badashaad ogeydeen. Kadibna wuxuu yani waxaa weye garowsaday bal dalka dibaddiisa inuu usii qaado. Dalka dibaddiisa waxay noqotay bal Masar inuu geeyo. Masar geeyinta uu geeyey, lacagihii isaga waxaa weeye marka horeba isaga nolol ahaan isaga meel u taalay iyo lacagihii dadku u aruuriyeen la siiyey ayuu macnaha daaciga la tegay. Haddii uu la tegay, waxaad ogeydeen marka in hooyadii la yidhi dalka Masar wax waa looga qaban karaa, oo weliba la yidhi buradan waa la jari karaa, wayna badbaadaysaa. Isagoo faraxsan aada u ilmeynayo ayuu TikToka muuqaal soo dhigay, lifena waa uu soo galay. Saad ogeydeen xaaladiisa in badan la socoteen aan jeclahay. Daaciga markuu intaa sheegay uu yidhi warbixintaasaa maanta ay dhaqaatiirta ila wadaageen dadkii Soomaaliyeed, intay qalbigooda Ilahi subxana wa tacaala naxariis iyo waxaa weeye iimaan uu geliyey, way la wada farxeen, wayna yacni ku shugreen Ilaahi subxaana wa tacaala in badan, iyagoo Ilahay u mahad celinayo leh: "Ilaahayo, waxaa weye ducadayni waad u aqbashay wiilka miskiinka ah." Haddaba marka daaciga intaasoo dhan markuu maray, maxaa haddaba ku dhacay? Marka su-aashiis weydiinta mudana waxay tahay, daaciga waxaa hadeertaan hooyadii ku dhacay oo weliba lug iyo gacan inay la dhacdo hadeertaan uu sheegayo oo bareles ee u noqotay waa maxay? Haddaba marka dalkii uu tegey, dhaqaatiirtii uu tegey iyo dalkii uu tegeybo ma aysan ula dhaqmin Sida waxaa weeye maanta qof shaksi dalka Masar mise waxaa weeye qof Masaari ah sida loola dhaqmi lahaa ulamay dhaqmin, sababtoo ah qof maanta Masaari ah waxaan ognahay haddii maanta dhaqaatiir intay lacag ka qaataan ee weliba promise ay u sameeyaan, ballan ay dhahaan waa ballan, waxaa weeye qofkan waxaan ka jareynaa buradan oo weliba xaaladiisa oo 100% ah ayaa waxaa weye ku tusinaynaa hadday dhahaan, waxaa laga doonaya Ilahi subxana watacaala wuxuu qoray markii waxaa weye xagga iyada yani waxaa weye way jirtaa, waan ognahay Ilahi subxana watacaala waxbuu noo qoray, annaga dhan waxaan dul soconnaa waadiina loo qoray. Yani waa kii Cali bin Abi Talib radi Allahu canhu uu dhihi jiray ee mashayna calaa khutuwaati calayna, uu mar walba dhihi ku celcelin jiray. Yani waxaa weeye ruficat alaqlaamu wajafat, yani wajafat isuxuf, sooma ahin? Yani Ilahi subxana watacaala wuxuu noo qoray ayada taa way jirtaa, waan aaminsannahay. Laakiin haddii maanta dhaqaatiirta ay dhahaan waan badbaadinaynaa oo weliba 100% waan hubnaa, waxaa laga doonayaa dadaalkooda inay ku wada bixiyaan. Haddaba marka maamadii wiilkan hooyadii ahayd, dhaqaatiirtii qalliinkii markay u sameeyeen waxay yani ku jirtay saalada ay taalay, weliba qolka qalliinka ay ku jirtay 8 saacadood oo weliba dhiigeedana uu baxay. Siduu sheegay daaciga, wuxuu yidhi hooyaday dhiigeedu xitaa dhulku yani waxaa weeye xitaa uu ku wada daatay, saaladii oo dhan dhiiggeedaa buuxiyey. Siduu sheegay wuxuu dhahay hooyaday waxay u baahan tahay gargaaro in la igula gargaaro, xitaa lacagihii inta ugu badnaa waa iga qaateen buu dhahay, wax lacagoo iisoo har xitaa ma jirin. Soomaalidii mar kale ayay waxaa weye si qaas ah ugu gurmatay, inkastoo TikToka mar kale uusan waxaa wax kale usoo fadhiisan in kaalmo iyo cimaamad uu soo dejistee, laakiin si kale Soomaalida ugu gurmadeen, cid wax u tari karto si hoosa yani waxaa weye loogu gurmaday. Intaa markii looga soo tago, daaciga haddeertaan marka wuxuu sheegay hooyadii buradii in aan laga qalin oo weliba qaliinkii la sheegay waa laga wada, yani way ka tirtirayaan buradaasi kansar isku bedeshay, wayna ka qalayeen ay dheheen, waxay ka qaleen ma jirin. Waxaa weye waxba Ilaahay kama aabeenin, ballantay qaadeen been bay noqotay, lacagihiina way ka shubteen. Haddaba marka xanuunkii maamada wuxuu sababay in awal hore ay dhaantayo hooyadihii markii hore waxa weye hadda xanuun ku taagnaa waan ognahay, waa hooyo dadkay waxa weye ka qarinaysa waan ognahay, laakiin xanuunkii ku taagnaa markaa ayada ah mid ka daran baa hadda haleelay, heer ay gaartay inuu hadda daaciga uu leeyahay hooyo lug iyo gacan baa barelis noqotay oo dhacday, oo weliba haddeertaan waxay noqotay qof bukaan jiif ah. Awal hore bukaan socod bay iska aheede, hadda waa bukaan jiif. Daaciga marka maalin dhaweyd wuxuu kusoo qoray qoraal uu leeyahay TikTokiisa, waxaa weeye hooyo, wuxuu leeyahay, wuxuu kusoo qoray waxay ahayd hooyo xaaladeedu halis bay ku jirtaa, Ilaahay subxaana watacaala ayaan laakiin xaggiisa u cararaynaa oo aan weydiisanaynaa inuu caafimaad tamaam oo sariic ah uu inoo siiyo. Waxaa kaloo kusoo qoray waxay ahayd uu yidhi dalku waa ayaga, yani dalkuna ayaga, yani waa ayaga, dalkana waa dalkoodii, yani dhaqaatiirtana waa iyaga, dalkana waa dalkoodii, wax saas noocaas oo kale uu soo qoray. Yani lacagtiina way ka qaateen, waxna umay qaban, waa qawda maqashii, waxna u qaban, yani waxna u qabantii la sheegi jiray ayay macnaha ku sameeyeen. Haddaba marka hadda daaciga wuxuu joogaa sa hadda ka dareemi karta wejigiisa markaad fiiriso, waxaa weeye aad ka dareemi kartaa inuu joogo xaalad quus ah. Uu leeyahay waxay ugu sameeyeen dhaqaatiirtan xaalad wanaagsan ma ahayn, laakiin Ilahi subxana watacaala ayaa joogo, isagaana mar walba gargaaro aan weydiisanayna. Haddaba marka aniga waxaan idinka codsanaya waxay tahay in horta daacigaasi miskiinka ah Ilaahi subxaana watacaala aan u weydiino in hooyadii, yani waxaa weye kolley haddee walanabluwannakum bishay min alkhawf waljuuc wanaqs min alamwaal walanfus walthamaraat wabashir asaabiriin, inuu yani Ilahi subxana watacaala isaga miskiinkaasna u gargaaro, hooyadiin Ilahi subxana watacaala caafimaad tamaam sariic u siiyo. Waxaan waa iska xaalad adduun, hadda waxaan qof aysan ku dhicin ma laha, way soo martaa xaaladan. Waxaa weeye xaalad soo dhici jirta wey, ambiyaday kusoo dhacday, nabigii sal ly slam. Yani waxaa weeye xaaladahan maanta jiro, yani waxaa weeye maanta wax yani ma aha annaga keli maantana lagu bilaabo maaha. Marka waxaan leeyahay Ilahi subxana watacala hanoo gargaaro. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xiga aan kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.